Ayaa ahay mid si heersanaan loo soo agaasimay, taasoo ay ku qalin jabinayeen arday gaadhaysa 200 oo arday, kuwaas oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Waxaa munaasabadani ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Nugaal, Brofesor Cabdirasaaq Maxamed Lafoole, maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed, ganacsato, marti sharaf ay ugu horeeyaan, mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Suudaan ee Alqur'aan Ulkariim iyo sidoo kale waalidiinta ardayda qalin jabinaysa. Waxa ugu horeyn ka warbixiyey heerarka ay soo martay Jaamacadda Nugaal guddoomiyaha Jaamacadda Nugaal, isagoona ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay waxbarashada iyo sidoo kale ahamiyadda ay jaamacaddu u leedahay deegaanka.
Ardaydii ka qalin jabisay oo ku fara adeegtay waxaad garanaysaan oo halkan uga duceynaynaa oo ku jiray boorkeeda Cabdirasaaq Axmed Warsame iyo Xaaji Xaliimo Ugaaso Xasan Cali. Labaduba maanta ay yihiin laba qof oo ahaa lafdhabarkii jaamacadda, labaduba ay dhaawac yihiin, labaduba aan u ducayno, Ilaahay ha u boogadhayo. Masjid jaamica oo 100 sano iyo in la eg jira maanta waxaa ku tukada aniga iyo inta lamidka ah oo intifaacaya. Jaamacaddan iyo deegaankan waxaynu u diyaarinaynaa dadka soo socda 20 sano, 10 sano, 100 sano iyo qarni.
Kadib ardayda waan hambalyaynaynaa dadaalkii faraha badnaa iyo wakhtigay soo geliyeen waxbarashada. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa.
Soo dhawaada, ma fiican tihiin? Kulankiina waan ki faraxsanahay. أنا سعيد جدا أن أكون بينكم من أرض السودان إلى أرض الصومال، وأشكر جامعة نوغال.
Waxayana goobta ka hadlay oo hadalka isaga dambeeyey culimaaudiin, waalidiin, ganacsato, iyagoo u hambeliyey ardayda maanta qalin jabinaysa, waxayna kula dardaarmay in ay sii wataan waxbarashadooda.
U hambalyaynayaa runtii una ducaynayaa ardayda maanta qalin jabinaysa ama qalin bedelanaysa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu cilmigooda ka dhigo cilmi lagu intifaaco.
Jaamacadda ama iskuulka, iskuulaadka ama tacliinta gobolkan Sool ka socota, dadka u mas-uulka ah, ka odayaasha ah, waxaan u celinayaa mahad Qur-aanka cadadkiisa ah, iyada oo ay tahay.
Howlaha kala gelinba ardayda ka qalin jabisay jaamacadda ee soo dadaashay ee maanta dhammaysatay heerkii koowaad ee jaamacadda, bogaadinta koowaad ardaydaasaan siinayaa. Bogaadinta labaadna waxaan siinayaa guddoonka iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda ee heerkan soo gaadhsiiyey ardaydan iyo kuwii horeba inay maaragtay waxbarashadooda ku guulaystaan. Marka saddexaadna waxaan bogaadinayaa waalidiintii ku soo tabcay ee halganka la soo galay ardaydaas ee muxuu ahaa heerkan soo gaadhsiiyey.
Guddoomiyaha Jaamacadda Nugaal oo ah hooyadii jaamacadaha, waxaan ka codsanayaa inuu af Soomaaligiina soo nooleeyo, taariikhdayadana lambar one ardadayada uga dhigo taariikhdii halgankii Daraawiishtii xornimadii Soomaaliyeed.
Noqoto waxay ku bilaamatay iyadoo loo kalaan la aqoon, qol yar ku jirta. Waxay soo martay heerar. Batch 11 baa ka qalin jebinaya, batches dambena waa ka qalin jebin doonaan. Marka insha Allahu tacaala waan taageeranaa ka Golis ahaan, ka shirkad ahaan. Horena waa u taageernay, haddana inta Jaamacadda Nugaal insha Allahu tacaala ay qaa'im tahay, annana aanu qaa'im nahay, waa taageeranaa insha Allahu tacaala.
Munaasabadaas soo xidhay maayarka degmada Laascaanood oo ku dheeraaday oo muhiimadda ay leedahay waxbarashadu.
Dhammaan ardayda qalin jabisay ee gabdhiyo wiilalbale waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idin rajaynayaa idinka Ilaahay in aad aqoontiina halkaa ka sii wadaan.
Dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii 11aad tan iyo intii la aasaasay 2004-tii Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, iyadoona ay ka qalin jabinayeen arday kumanaan gaadhaysa. Mukhtaar Cabdijaamac, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Laascaanood.